Nin dadaal iyo juhdi badan soo geliyo iskuulka, isagoo wadda yari marto ayuu iskuulka bilaabay. Mana aha maanta mid aan aqbalayna laga kaxeey Maxamed Axmed Gorse. Annagoo ku hadlayna afka form fourka Ibraahim Jaamac Liqin, waxaan leenahay taasi mid aan aqbalayna ma aha. Maamulaha iyaga iskuulka wuxuu geliyey juhdi badan iyo dadaal badan horumarkiisa iyo bilicdiisa si uu uga shaqeeyo. Maanta mid aan bedelayna iyo mid aan yeelayna maaha. Annagoo marayna, maxaa tahay, level sare in naloo keeno nin primary ka socda oo annagaana dhisanay bilicdiisa, dowlad nagala shaqaysana ma jirto. Annaga cid shakhsiyaada dabada naga riixaysa ma jirto. Annaga codkayaga iyo, maxaa tahay, ku hadlayna afkayaga, cid naga dambaysana ma jirto. Maamula aanan rabin oo aan raalli ka ahayn oo primary ka yimid naloo keenaya, nin primary ka yimid nama anfacayo annaga maanta haddaan nahay secondary, ma garatay? Maxay ahaatay, mana dooneen maamulahayaga nalaga bedelo. Maamulahayagu waa nin dadaal iyo juhdi badan soo geliyo iskuulka, isagoo wadda yari marto ayuu iskuulka bilaabay. Mana aha maanta mid aan aqbalayna in laga kaxeeyo Maxamed Axmed Gorse.
Waxaanu halkan ku muujinaynaa dareenkayaga annagoo ah ardayda dugsiga hoose dhexe Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco. Halkan baaq baan saaka ka diraynaa, dhambaal codsiya waxaanu u diraynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Ismaaciil Ducaale Yuusuf. Waxaanu leenahay, mudane wasiir, annaga waxaa bedelka maamulaha yaga la bedelay ma aqbalayno, waxna qabtana maaha. Maamulaha yaga dugsiga hoose dhexe Qaadi Maxamuud wuxuu ka mid yahay ardaydii ka baxday dugsiga Qaadi Maxamuud, waa midhihii dugsiga yaga. Kadibna wuxuu noqday maamul muddo 4 sano ana imika wuxuu noo yahay maamule. Maamulaha iyagu isagoo ka mid ahaa ardaydii dugsiga, kadibna noqday macallin, haddana ah maamul oo intaasoo sane nala soo joogay, maanta waxna qabta maaha in lanaga bedelo. Waxaanu yeelaynana maaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku celcelinaynaa oo aanu u jeedinaynaa madaxda xukuumadda Somaliland iyo wasiirka waxbarashadaba, waxaanu ku celinaynaa, mudane wasiir, waxaas waxna qabta maaha, ma aqbalayno.
Waxaan ka soconay iskuulka Hayliqin Ibraahim Jaamaca Secondary School, annagoo ah ardayda sanadkan oo haddana soo galnay, haddana ka baxaynaba. Afkayga waxaan ku doonaa anagu in gorsaynana haysano, gorsaynu fahmaynaa, gorsa wax noo soo dhigay, gorsaynu intaasoo dhan ardaydana soo waday, soo hagay, soona hogaamiyey. Haddana isagaa rabnaa, isagaan ku baxayna, isagana kusoo galnay, isagaana rabnaa.
Walaa anigu waxaan leeyahay maamulaha iyaga yaa la bedelin, yaa la bedelin, yaa la bedelin. Marnaba lama qabsanayno maamulo kale, mar rabna waan la qabsanay. Maamulaha iyaga waa maamulo wanaagsan, waa maamulo dulqaad badan, waa maamulo ixtiraam badan, waa maamulaha ayaa waxqabadkiisu fiican. Annagu waxaan rabaa maamulaha iyaga inaan nala bedelin. Waxaan leenahay free Gorse.
Ardaydu waxay la barteen maamulaha wanaagiisa iyo dee kartidiisa iyo waxqabadkiisa. Markaa kama maarmayno, waa maamulo wacan, waana la barano, waana la qabsanay. Markaa ma doonayna iska bedelo maamulahayagaan doonaynaa. Waxaan u dirayaa de hanaga dowladda, waxaan u dirayaa hanaga bedelo Gorse la'aantiis waa abaar.
Waxaan maanta ka mudaharaadaynaa oo aan waxaan yeelan iyo waxaan aqbalayno toona ahayn in laga bedelo maamulaha iyagii, maamula Cabdiraxmaan Saleebaan Kaahin Axmed, isagoo intaasoo dhanna soo waday oo intaasoo dhanna soo maamulayay oo nala soo dadaalayay. Annagu waxaan ku qanacsanoo doonaynaa maamulaha yaga. Mana jirto cid dabada naga wada iyo cid nagula mudaharaada. Annaga ayaa mudaharaadka soo abaabulnay saaka. Wallaahi markii naloo sheegay maamulahayaga ofiskiiska joogay muu ogeyn. Annaga macallimiinteeda u tagnay oo kasoo maslaxanay intaas. Macallin walbana isagoo cadhaysan baa ka nimi.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Tamsi baa laga helaa.